Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta ayaa soo saaray qoraal ay ku baahiyeen qaybahooda kala duwan ee baraha ay ku leeyihiin xidhiirka, markaasi in ururaduna ay kula soconayaan, taasoo ay u sheegeen in dhowaan ay markay gudbaan ay soo noqon doonto shirweynayaashooduna ay dhammaan doonto 18-ka bishan, 10-ka cishee ku xigtaana ay noqon doonto soo gudbinta kunkii madax taabashada ahayd oo kusii xigi doonta, taasoo noqon doonta 28-ka bisha, oo ay markaasi dhammaantood kusoo wada dhammaystirayaan qaab dhismeedkii ay markaasi wax u dhaceen ama shirarka loogu soo dhammaystiray habka doorashada iyo guddoomiyeyaasha iyo cidda ku xusan iyo ku-xigeenadooda. Taa wixii ka dambeeya inay noqon doonaan markay shaqadooda soo dhammaystiraan ee kunkaasi madax taabashada ah ay ugu dambeyn ay markaa kusoo maraan gobolada iyo degmooyinka dalka oo ay dhammaantood soo mari doonaan, urur kastana ay noqon doonto halka lagu qiimeynayo, natiijada kasoo baxdana ay u gudbin doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in dhowaan ay noqon doonto in ururadii, siduu madaxweynuhu ku sheegay, ay noqon doonaan 28-ka bisha saddexdii xisbi ee labana mucaaradka ahay midna muxaafidka ah, iyagana looga baahan yahay inay qaab dhismeedkoodii iyo golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo guud ahaan xisbiga iyo siyaasadiisa ama barnaamijkiisa iyo xeerkiisaba ay noqdaan qaar ku wareejiya guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaab komishinka doorashooyinka. Guddidana ay noqon doonaan qaar iyaguna saa kusoo afmeena, aakhirkana ay isugu imi doonaan iyagoo wada urur ah inay tartanka wada galaan dhammaantood, iyaga oo aan weli arrimihii markaasi khilaafkooda aan ka heshiinin oo isla meel dhigin, iyadoo ay noqonayso komishinka laftiisii oo maalintii la dhaariyey ilaa iyo maanta isaguna aan ilaa iyo imika doorasho aan samaynin oo aan qaadan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii. Arrinta lafteeda oo noqotay muddo dheer, maadaama afar horena ay sii dhisnayn, saddexna laga daba keenay oo sahlanaan lahayd. Waa Burji Media kule, fadlan subscribe-kana ha iloobin, like wayno dhex commentka haddaad nagu cusubtayna subscribe-ka. Asalaamu calaykum.